Waxaanu ku sugannahay goobta qalinjabinta ardayda markiska Almaahir oo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Arday aad u tiro badan ayaa waxay dhammaystay Qur-aanka Kariimka, qaar 30-ka jus dhameeyey, qaar 15-ka jus dhameeyey, qaar qiraa'aad ka dhameeyey, qaybaha kala duwan ee markiskaasi lagu barto. Hadda waxaa barbarkee ku sugan Maxamed Axmed Maxamed oo ah ardaygii ugu sarreeyey, kaalinta koowaad galay. Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Dareenkaa ka warraada.
Insha Allah taala, dareenka aad buu u farxad.
Yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga celinaya maamulka guud ee markiska Almaahir iyo macallimiinta dhammaan maanta uga mahad.
Maxaad fariin fari lahayd dhalinyarta adigoo kale ah ee aad jaanis u heleen inay Qur-aanka bartaan ama waxba kale ku mashquulsan?
Fariin u diri lahaa, insha Allah taala, qur'aanka bartaan. Aad iyo aad buu iyo mahad celinaya, insha Allah.
Waalidkaa ka warran. Waalidkaa maxaad fariinaad halkan u marin lahayd, maadaamay kula soo dadaaleen, heerkaa ku soo gaadhsiiyey, 30-kii jusa Qur-aankaa ku bareen oo kugula dadaaleen, weliba kaalinta koowaadna aad gashay?
Insha Allah taala, waalidkan u ducayna, insha Allah taala, ducaan u diray, insha Allah.
Qaabkii aad Qur-aanka u baratay iyo marxaladihii aad soo martay maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa, insha Allah, dee ku celcelin badan iyo dadaal joogtayn, insha Allah.
Maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkii ugu adkaa intaad Qur-aanka baranaysay ku soo maray, intaad Qur-aanka baranaysay, aad 30-ka jus aad ku dhex jirtay barashadiisa, waqtiyadii ama caqabadihii ugu adkaa ay kula soo darsameen?
Insha Allah taala, caqabad badan, aad iyo aad badan caqabad badan, dee aduu in rafaad badan iyo dadaal badan aan geliyey, insha Allah tacaala.
Waa gartay. Ardayda kale ee kaalintaadii ku soo jirtay ee maanta Qur-aanka dhiganaysa, iyaguna dadaalkaa ku soo jira, maxaad fari lahayd?
Insha Allah tacaala, waxaan furi lahaa hambali hambali inay ku socon.
Waa gartay. Maxaa lagu guddoonsiiyey maadaama 30-ka jus ee Qur-aanka aad ku guulaysatay, kaalinta koowaad aad u gashay baan ujeedaa, ardaydii maanta markiska Maahir ka baxday, maxaa lagu guddoonsiiyey?
Waxaa la guddoonsiiyey, insha Allah, waxa la guddoonsiiyey lama sheegin, laakiin hadda kitaab qur'aana iyo.
Macallimiintaadii ku soo martay ee Qur-aanka ku soo bartay ee kugu soo dadaashay ee heerkaa ku soo gaadhsiisay, maanta kelmad maxaad odhan lahayd?
Insha Allah tacaala, waxaan dee ducaan baan noo duceynaa, insha Allah.
Waa gartay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.